Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay gaari nuuca dagaalka uu ka soo baxay saldhigga Gumays, islamarkaana ku wajahnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo soo bandhigay xilli howlgallo culus ay ka wadaan ciidamada qalabka sida jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Tallaabo culus oo ay qaaday hay-adda sirdoonka ee Somaliland xilli deegaanadaasi ay ka bilowdeen howlgallo culus oo hay-aduhu ay fulinayaan. Haddaba maxay yihiin wararkii ugu dambeeyey? Qorshe culus oo halkaasi lagu dejinayo ayaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ka biyo diiday in la qaado tallaabo kale oo lagu muujinayo in ciidamo kale la geeyo gobolka Sool, xilli saraakiisha hay-adaha ammaanka uu amar ku bixiyey in ciidamada ay ka soo bixiyaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan militariga, oo howlgal ka sameeya duleedka tuulada Gumays oo ka mid ah goobaha ay ku sameeyaan ciidamada huwanta, ayaa gacanta ku dhigay gaari nooca Cabdibilaha loo yaqaano, kaasi oo la sheegay inuu ka soo baxay tuulada Gumays islamarkaana uu ku wajahnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaarigan oo ay wateen ciidamo ka soo jeeda beesha Majeerteen ayaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa ciidamada iyo gaadiidka ka baxaya goobahaasi. Hase ahaatee mar qura ayaa la sheegay in dhabbihii uu ku socday uu ka dhumay, islamarkaana uu aaday dhankaas iyo qaybo kale ee gobolka Sool. Waxaana suuro gashay ciidamada oo halkaasi howlgal ka waday in ay si toosa gacanta ugu soo dhigaan gaarigaasi. Ciidankan ayaa sheegay markii ay indhaha saareen gaariga ciidamadii saarnaa in ay ka kala carareen iyagoo iska tuuray qoryahooda, halka la sheegay in loogu dultagay darawalkii gaariga kaxaynayay oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Howlgalladan oo ka dhacay duleedka tuulada Gumays dhanka galbeed uga beegan ayay wararku sheegayaan in ciidamada ay ku durkeen tuuladaasi, islamarkaana ay ku sugan yihiin meel aan sidaa uga fogeyn tuulada Gumays, taasi oo suuro gelisay in ciidanku haatan ay wadaan howlgallo sifayna, islamarkaana goobahaasi ay kasii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay gaariga iyo ninkii darawalka ka ahaa intuba in la geeyey magaalada Caynaba ee gobolka Sool, iyada oo lagu wareejinayo hay-adaha ammaanka kale ee ku shaqada leh guud ahaanba tallaabooyinkan si loo mariyo ama loo horgeeyo cadaaladda, islamarkaana ay qayb uga noqdaan maxaabiista ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland ee goobahaasi sida tooska uga howlgalaya. Howlgallada soconaya ayaana muujinaya in guud ahaanba dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan marba marka ka dambeysa gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka militari ee ciidamadu halkaasi ay kasii laba jibaarayaan, xilli saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka soconayeen howlgallo u muuqanaya in ciidamadu ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan goobo badan oo halkaasi ku yaala, islamarkaana ay ka saaraan ciidamada haatan ku sugan. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa sheegay in ciidamada ay doonayaan in deegaanadaasi ay ka baxsadaan, hase ahaatee saraakiisha ayaa go'aamiyey in ay go'doon geliyaan ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana aanu ka bixin deegaanadaasi si guud ahaanba gacanta loogu soo dhigo ciidanka halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada ayaa geesta kale waxay muujinayaan in iyagu ay damacsan yihiin in goobahaasi ay si toosa isku weer uga qabtaan oo ciidamada la dhigo duleedka magaalada ama tuulada Gumays, halkaas oo ciidanku howlgal ay ka fulinayaan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha ku wajahan deegaanada gobolka Sool. Waayihii u dambeeyey ciidamada ayaa sii laba jibaaraya howlgallada, iyaga oo si toosa ugu sugan haatan deegaanada bari iyo galbeedka gobolka Sool, halkaasi oo lagu arkayo qaybo ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaas oo howlgallo qaab infantry ka sameynaya, iyaga oo mararka qaarkoodna wata gaadiidkooda dagaal. Dadka deegaanadaasi ayaa warinaya in subax kasta ay arkaan ciidamadan oo dharaar kasta halkaasi howlgal ka sameynaya, islamarkaana cududooda muujinaya. Waxay sheegeen in ciidamadu ay yihiin kuwo u diyaarsan howlgallada, islamarkaana quwadooda halkaasi kusoo bandhigaya, iyaga oo doonaya in goobahaasi gebi ahaanba laga saaro ciidamada haatan ku sugan, waa kuwa huwante ee deegaanadaasi howlgallada ka wada. Marka la eego guud ahaanba ee gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee dib uga soo cusboonaaday deegaanada gobolka Sool ayaa ah kuwa muujinaya in ciidamada qalabka sida mar kale ay dib u laba kacleyn bilaabeen, halkaasina ay ka wadaan guluf xoogan oo ku wajahan deegaanada gobolka Sool, islamarkaana deegaanadaasi ay kasii laba jibaarayaan. Odayaal dhaqan oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahanti ayaa la wariyey inay la kulmeen saraakiil uu ka mid yahay Taliya Maxad Cambaashe, iyaga oo kala hadlaya in wax dhibaato aan loo geysan dhallinyaradii la qalday ee ciidamada ka mid ahaa, kuwaas oo qeybtood la sheegay in hubka ay iska dhigeen islamarkaana ay joogaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinkaas ayay wararku sheegayaan in ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee la diyaariyey, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu haatan ay wadaan dadaallo fara badan oo ku aadan qorshayaasha kala gedisan ee deegaanadaasi ka soconaya iyo sida loo go'aaminayo xaaladaha deegaanadaasi haatan ka jira ee saacadihii lasoo dhaafaba sida xoogan xagtaasi uga soconayay. Waxay taasi muujinaysaa qorshayaasha xoogan ee halkaasi lagu soo bandhigayo iyo sida lagu go'aaminayo tallaabooyinka ciidamadu ay wadaan ee goobahaasi sida xoogan loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in iyagu ay la dagaalamayaan cid kasta oo dhibaato ku ah ammaanka guud ee deegaanadaasi, islamarkaana aanu jirin cid si gaara loo beegsanayo. Waxaana ay sheegeen in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigayaan qof kasta oo fal lagu helo iyo cid kasta oo ka mid ah nidaamka Laascaanood kana dagaalantay gobolka Sool. Hase ahaatee dadka ka baxay ee markaasi soo bandhigay in iyagu aysan ka mid ahayn ciidamadaasi wax dhibaato aan loo geysan doonin, islamarkaana deegaanka ay si nabada ku joogayaan. Dhanka kale, hay-adaha ammaanka gaar ahaan kuwa sirdoonka ee Somaliland ayaa sii laba jibaaray howlaha shaqo ee gobolka Sool ka socda, kadib markii dhalinyaro badan oo ka mid ah kuwa deegaanada gobolka Sool ay kusoo qulquleen qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Ciidamada aan muuqan ee loo yaqaano kuwa dharcadka ee Somaliland ee sirdoonka ka mid ah ayaa halkaasi howlgallo ka wada. Saacadihii u dambeeyana si weyn ayay ciidamadu halkaasi uga sii laba jibaarayeen howlgalladooda. Saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaa haatan wada dadaalo fara badan oo ku wajahan sidii howlgallo halkaasi ay uga samayn lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafana ciidamada ayaa halkaasi lagu arkayay iyaga oo fulinaya howlgallo ku wajahan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala gedisan ee halkaasi ay kusoo bandhigayaan, islamarkaana ay ku muujinayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda halkaasi sida xooggan uga soconaya. Ciidamada ayaa bilaabay howlgallada, waxaana ay sheegeen in howlgalladani ay yihiin kuwo si xooggan halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saacadihii u dambeeyey ayayna ciidanku halkaasi ka fulinayeen, iyaga oo damacsan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada haatan ku sugan waa kuwa hugante. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka halkaasi ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.